Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Maxamuud, maamulaha dugsiga sare ee Faro Secondary School Sheekh, amba dugsiga boardingka ah ee Faro ee ku yaala degmada Sheekh. Waalidiinta iyo ardayda jecel inay dugsigan kusoo biiraan, imtixaankii lagu geliyey dugsiga ee lagu qaadanayay kalaasyada form 1-ka waxaa la qaadi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, bisha Julaay 5-teeda 7da subaxnimo. Waxaana lagu qaadi doonaa lix magaalo oo kala duwan. Marka ardayda waxaa la rabaa 7da subaxnimo inay diyaar ku ahaadaan goobahan aan soo sheegi doono, haddii Alla yidhaahdo. Magaalada Boorama waxaa lagu qaadi doonaa dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Magaalada Gabiley waxaa lagu qaadi doonaa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qaadi doonaa dugsiga hoose dhexe ee Faro Primary School. Magaalada Berbera waxaa lagu qaadi doonaa dugsiga hoose dhexe ee Siciid Daa'uud. Sidoo kale magaalada Sheekh waxaa lagu qaadi doonaa isla dugsiga Faro Secondary School Sheekh. Magaalada Burco waxaa lagu qaadi doonaa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Magaalada Ceerigaabana waxaa lagu qaadi doonaa dugsiga hoose dhexe ee Surad. Marka dhammaan waalidiinta iyo ardayda xiiseynaysa inay ka qayb galaan imtixaankaas, waxaanu ku codsanaynaa 7da subaxnimo inay goobaha diyaar ku ahaadaan. Wax shuruudi kuma xidhna. Hadhow ardaygu markuu soo baxo ayaa la weydiin doonaa wixii shuruuda ah, laakiin gelitaanka imtixaanka ardayga waxaa laga rabaa inuu sito qalin amaba laba qalin inuu sito, diyaarna ku ahaado waqtiga aan soo sheegay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.